Hal xaba ka qabso. Maanta xarig jar baan u samaynaynaa, macmacaan yar baan insha Allahu tacaala afka wada gashanaynaa, waa barakaysanaynaa. Dugsigan waa dugsigii baraha bulshada intaa joogo oo shanaad oo Sheekh Shantaay uu dhisay. Hadda waxaan furihii dugsiga ku wareejinayaa macallinkii, asagaana laga rabaa dugsigan dadkii ka qayb qaatay inuu u duceeyo. Ducada Xaaji Cali iyo waalidiinta iyo macallinkaan sugaynaa. Macallin, furihii dugsiga waa kan.
Muraadkooda Allaha sahlo, adduunyo aanqira Allah u saqiro, waxay jecel yihiin oo kheyr Allaha siiyo. Diinta iyo dugsiga, masaajyada iyo dugsiga qofta wax ku darata cumri dheer, cibaado suubanaa leedahay. Cumrigooda Allaha dheereeyo, cibaadadooda Allaha suubiyo, sadaqatuljaari Allaha ka dhigo. Kitaabkan Qur-aanka gacanta lay saaray 8 biri ka hor ma haysanin, haddaa gacanta lay saaray. Dugsigana waa ay dhisan yahay, caafimaad inoogu yahay, caafimaad taama Allah inay siiyo.
Aniga iyo waalidiinta ilmaha dhalay in aanan maanta ku simeynin ducada aan u duceeyeyno oo aan sameehayno, khaasatan ani macalin ahaanteyda, aniga iyo kutaabta dugsiga dhigato. Haddii aan subaca aan akhrino aan ku bilaabayno, haddii subaca aan dhammaynona aan ku khatimayno ducadooda. Markii dugsiga ciyaalka loo deynaya quraacda ama loo deynaya qadada ama loo deynaya fasaxa cashada oo habeenkaas ay hooyanayaan ah aan deynayno, waqti kasta waxaan sameynaynaa faatixad joogta ah.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Sheekh Shantaay. 8 maalmood kadib ardaydii fasaxa gashay ayaa dhismahan iga dambeeyo oo 8 maalmood ka hor duug ahaay, caato ahaay, u baahnaay in dib loo dhiso oo dib loo eego. Waxaa dib u eegay oo xoolahooda geliyey oo u soo jawaabay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhammaan qurbaha ku nool. Maanta xarig jar baan u samaynaynaa, macmacaan yar baan insha Allahu tacaala afka wada gashanaynaa, waa barakaysanaynaa. Haddana ardaydii iyo Xaaji Cali uu ugu weyn yahay oo aan duco ka rabno iyo macallimiintii iyo ardaydii ayaa dugsiga lugta gelinayaan. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxamed. Soo dhaqaaq. Hadda Xaaji Cali ayaa dugsiga gelaya. Xaaji Cali waa aabbaha ugu weyn oo fikirka dugsigan uu ku dhisan yahay iska leh. Waa waalidka keenay dugsigan in 6 maalmood la dhigto oo fasixiisa la yareeyo oo ardaydu ay Qur-aanka barato ayuu sabab u yahay Xaaji Cali. Wuxuu ka mid yahay guddiga dugsiga. Dugsigan waa dugsigii baraha bulshada intaa joogo oo shanaad oo Sheekh Shantaay uu dhisay. Octoobar iyo Nofembar iyo December, saddexdaa bilood waxaan maraynaa laba dugsi oo si qurux badan oo tayaysan oo taya leh loo dhisay.
Dugsigan markaan baahinay 28-kii bishii Nofembar, waxaana la soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waxaa bilowday qof dumar ah oo weliba meelooyin badan qaraacday oo saddex kale oo dumara nagu soo xirtay. Gabadhaa Soomaaliyeed ay guurka gashay ee qurbaha ku nool oo xalay siday ii sheegtay Jarmalka uu safraysay si Allahu Rabbulcaalamiin owlaad u siiyo, iyadoo muraadkeydii haysata, Allaha Maraykanka ku soo celiyo. Waxaa jiro waalid Soomaaliyeed oo waalidkii dhalay oo xanuunsan wax ugu daray, Allaha ku caafiyo. Waxaa kaloo jiro waalid Soomaaliyeed oo ubadkoodu xanuunsan wax ugu daray, Allaha ku caafiyo. Waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo dugsigan kaalin weyn ka qaadatay oo ugu yaraan lacag $1000 noo soo dirtay oo xagga carruurtaydii ay ku koreen, weli aan guursan, dhammaantood guur wanaagsan Allaha geliyo, carruurtayda Allaha u barakeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ay dugsigan u kacay, diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacantii koraysa Allaha ku daro. Aad baan u faraxsanahay, Allahu Rabbulcaalamiin baa ii guuleeyey. Dugsigii dayacnaa ay kor qoraxdu ka haysay ardayda, hoosna ay biyuhu ka soo galayeen, korna ay biyaha ka soo galayeen, ay fadhiyey meel aad u liidato oo qorox ah, 8da subaxnimo ay qorox ahay. Maanta goobtan quruxda badan bay fadhiyaan. Xaaji Cali iyo macallimiintii dugsiga ayaan ku wareejinayaa, furihiine macalinka dugsigaan gacanta u gelinayaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan furihii dugsiga ku wareejinayaa macallinkii, asagaana laga rabaa dugsigan dadkii ka qayb qaatay inuu u duceeyo. Ducada Xaaji Cali iyo waalidiinta iyo macallinkaan sugaynaa. Macallin, furihii dugsiga waa kan. Waxaan rabaa hal daqiiqo ogeysiis ah. Saddex dugsi ayaan bilaaweynaa insha Allahu tacaala, mid Balcad ku yaala oo aada u liita iyo laba Muqdisho ku taala insha Allahu tacaala. Labada Muqdisho ku taala mid baa u baahan dhul waqafa raadinaya, dhulkii wuu helay, dugsigana wuu dhow yahay, kama foga, si macalinka ardayda ayna ugu tirtirmin. Macalinku dhul dugsigu u dhow buu helay. Dugsigaas waxaan rabnaa marka hal addoon amba hal hooyo amba hal aabe oo waalidiintiisii dugsi dhulkaa u waqfa, u iibsha, dugsigana dhisi kara. Hadduu dhulka iibiyane, waxaan ballan qaadaya aniga Sheekh Shantaay inaan dugsiga dhiso insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa cid iila soo xiriirta marka saddexdaa dugsi oo midna dhul u baahan yahay, saddexduna ay dhismo rabaan, in laga soo qayb qaato.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Xaaji Cali Cabdi Cariif. Waxa waaye 8 beri ka hor waa murugsanaynay, kurbaana haysay, kurbadi maanta waana daysay. Waxaa ku faraxsanahay dugsigeyna oo saan u yahay, maasha Allahu, laa quwata ilaa billaah. Waxaa u duceyhaynaa Sheekh Shantaay, u duceyhaynaa oo naadiyey oo qaylishay. Waxaa kaloo u duceyhaynaa intii naadada ka aqbasheen, waa u duceyhaynaa. Waxaa u duceyhaynaa dadkii ee jiran, Allaha caafiyo. Dadkii ilmo la-aanta hayso, Allah ka qaado ilmo la-aanta. Caafimaad darrada Allaha qaado. Ilmo la-aanta Allaha qaado. Muraadkooda Allaha sahlo. Adduunyo aanqira Allah u saqiro. Waxay jecel yihiin oo kheyr Allaha siiyo. Diinta iyo dugsiga, masaajyada iyo dugsiga qofta wax ku darato, cumri dheer, cibaado suubanaa leedahay. Cumrigooda Allaha dheereeyo, cibaadadooda Allaha suubiyo, sadaqatuljaari Allaha ka dhigo. Kitaabkan Qur-aanka gacanta lay saaray 8 biri ka hor ma haysanin, haddaa gacanta lay saaray. Dugsigana waa ay dhisan yahay, caafimaad inoogu yahay, caafimaad taama Allah inay siiyo.
Waalidada oo kutaabtan dhashayaan ka mid ahay. Waxaa la yidhaha Cali Axmed Maxamuud Cosoble. Shiiqa noo istaagay ilmahaanu hal intaas hal sano iyo bayu ay maa ku dayacnaayeen. Saadkuura macallinkaa baxsho tu dugsi loo dhisa roone uuna dad tabaraysanoo wax u qaban kara ma ahayn. Dadkuna hadduu maalinta uu xiran yahay duca leeyahay, dad dayacanaan ahaynay. Ilaahaygu subxaana wa tacaalaahay aan u mahad celaynaa.
Kadibna waxaan u celinaynaa shiiqana xiriirshay. Kadibna waxaan u ducayhaynaa inta ka qayb qaadato, intaanoo carruur oo fadhido wax u qabaa aanaan lahayn u istaagtay aan u ducayhaynaa, rag iyo dumarba. Intii owlaad rabtana owlaad Allaha siiyaan leenahay, intii jiranna Allaha caafiyaan leenahay, intii irsaaqo ka maqantaha Allaha siiyaan leenahay. Muslimiinta qof walba waxay la niyaadaysa sadaqaday la baxday kumanyaalo Allaha uga dhigo. Waxay rabto muslin danaysanaan ahayn ee wax allaala waxay rabaan oo dad iyo deeqa iyo caafimaad daraa Ilaahaan u sheegna, asugaa awood leh. Ilaahay adaan kuu sheegna, Ilaahu adaan kuu sheegna, Ilaahu adaan kuu sheegna. Dadkaas loloon sheegay ee duulna owlaad la'aan ah, duulna hurdo la'aan yahay, duulna Ilaahay dan kalehe caafimaad darro yahay, Ilaahu adaan kuu sheegna, Ilaahu adaan kuu sheegay. Dad dayacanaan ahayn, dadkuna hadduu dayacan yahay qoftii xiriiriso xidow la mid yahay. Waxay la baxeen xidna Allah uga dhigo, caafimaadna Allah ku siiyo, owlaad khayr qabta Allah ku siiyo. Salka dulaan ka ducayna samada aamiin Allah ka yidhaah, saacana kii Allah aqbala Allaha ka dhigo, shiiqana xiriirtana musbaax Allah ka dhigo, musbaaxaan demin Allaha ka dhigo.
Marka waxaa meeshaan aan ka sheegaynaa maanta aniga iyo waalidiinta ilmaha dhalay in aanan maanta ku simeynin ducada aan u duceeyhayno oo aan sameeyhayno, khaasatan ani macalin ahaanteyda, aniga iyo kutaabta dugsiga dhigato. Haddii aan subaca aan akhrino aan ku bilaabayno, haddii subaca aan dhammaynona aan ku khatimayno ducadooda. Markii dugsiga ciyaalka loo deynaya quraacda ama loo deynaya qadada ama loo deynaya fasaxa cashada oo habeenkaas ay hooyanayaan ah aan deynayno, waqti kasto waxaan sameynaynaa faatixad joogta ah si dadkaas maanta aniga sida aan u hambalyahayno in ay dugsiga noo dhiseen, iyakan iyakoo hambalyahayan ayna soo wacaan ay leeyihiin Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dadkaas iyakoo dhahayaan dugsigii maalintaas aan ka qayb qaadanay, ducadii aan ka dalabnay waa ka yool gaarnay, waa ka hambalyahayn, ay koo dhahayaan Sheekh Shanta inuu hambalyalo noo keento, noo keeno ducadaas waa wadeen ma joojidin.